Dambe musharax madaxweyne Koonfur Galbeed oo ku socda xisbi urureedka Karaama ahaa imantuuna. Haddii mansab haddii Ilaahayna sii kursigaas ka fadhiisina, number kow unka horeyta dadka dhalinyarada guddi lan suubiye walaay iyo lan kala talana mal suubiyo. Karaamaysanaa, karaamaysantiina sindeedoy, karaamaysanaa, karaamaysantiina, maasha Allah. Guddoomiyaha iyo hoggaanka sare ee xisbiga Karaama, odayaasha dhaqanka, ulaamudiinka, haweenka, dhalinyarada iyo ganacsatada iyo martida sharafta leh oo dhan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Way baranta eedanka mahadnaqee tiimkaa ka shaqeeyay xafladun sida un quruxda badan. Min fadlakum inka sacbiya. Musharaxnimada way ku koytay rabitaanka shacbiga. 30,000 beerataan roogni Baydhabo, way la kulannay shacbiga inta badan, way suubinay su'aalo dhegaysanay si unu fahmna dhibkahay shacbiga. Way ogaaday shacbigan inta iigsay Ilaahay iilbiye, anaga waa inta weydisay iilbi. Inta shacbiga dhugusaday lama qofood iyo qalbigay taabatay. Maamo oo lama kuri dhalay iyo inta waliito iyo hatisha dhimaday agoonaya ku koriye. Way ii sheegtay in gurisha inta gadda iyaalkusa goboliida haqotay geliga Quran iskuul, dugsiga hoose, dhexe, sare kadiir ilaa jaamacay deersiin. Way oo la kulmay aawo badanaa way ii sheegtay maamada in oo yaanyo gadaasi xamaaladaasi dhibaha marti sida kuriidi. Ninkoo kale aawana way ii sheegay iska xamaali ahay, dameer dhaamiyi jiray, lama kuriya dhalay, lamada kuriya sidii maamada suubiga dugsiga dhexe, sare ilaa jaamacada akabiidi. Lamadaasba geega way kamid ayiin Karaamo. Kasta qaba way ma iska dhimala okay waay ilaa maanta doonaa. Dhib maamiyo maamadu awka dhibku mari su'aalo isweydiiyo oonu baahayn. Way isweydiiyeen dhibkuyo sida mare diyaarkii iyo dhaleen geega way fidhiyaan darbiya, shaqama haysadaan, shaqa la'aan haysa. Maamada weliba sheegtay bulshada lagu baahanti tahriiba markuseeda galaya dhib jiro. Marka intii la isweydiiyo sababto may haayo, sababto aan isweydiiyey canshuurta shacbiga laga aruuriyey intee la marsiiyey, intee ka baxday, mushaaracyaan waxa galooyaan Koonfur Galbeed intee la marsiiyey.
Waa shacbadan ka baahan yihiin sababta mayha. Haddii tusaale siisay wala qaldan systemkan in la saxo. Wadamada horumaray markii aruuriyaan qofki weynka qaaday America camal saddex canshuur marka beesadiisaan dhiyada. Tan koowaad federaalka goosadeen, tan lamaad gobolkiyo degsiyin degiyin iyo lagu sugaya, tan saddexda degmadiyo degiyin. Laakiin wadamada hormari beesadaas way ka nagadaasee shacbaga seenka nagadaase beesadaas degmada laga qaadi way laka shaqdiye shaqo abuur lankusuubiye macalimiinta iskoolaadka dhigaayaan. Kan jidka nadiifiyo laka shaqaalayo shaqo abuur. Tan stateka haddii walweyn roob qobodoo wadhija waraabi statekiya beesadaas dhiibee lacagtii canshuurta laga qaaday shacbaga iyo nagadaas. Federaalka saasu markuu ay niin diidi systemkaa qaldan intuuna saxno. Markuu seelan saxew hadda way argaasee beeraleydan la kulmi way ii sheegeen okay beere tacbani walaan tacni mooski walaaladan intee jeeyaan amni la baahan koo amniga la dhiso. Tan labaad tagadun oo Baraawe ninka beeraleyga haddii aad suuqigo USA qaado oo haddii Ethiopia 130 milyan qof wada ku nool walaagi iyo hadaha abuureen haddii lay qaadan meelo jeeyaan naqden commercial walbadan furmeen qof walba suuqa ka jiri maaragtay. Marka hore way ogoon haddii mansabka Ilaahay leh, haddii mansabka haddii Ilaahayna sii kursigaas ka fadhiisanina markuu koo unka horeyta dadka dhalinyarada guddi lan suubiye walaay iyo lan kala talana mal suubiyo. Maamadaas dhibku mari in la garab surumo aan way madaxweyne naga fadee maamada nyaanyada meelo galaas awka dameerka wado ardaydaas meelo badan haysan beesadaas adamalihiidin iyo leh waana lagnaqo. Laakiin walaalo dhan masuurta waayo hal farku foolmadigaas qofki odaysiin aray sababtolay arwaxay inti batan codkin dhiibtan kraaman codaytan. Anantu mogoyn jaabka wal kushubad min shaqaysdo ah waan way noqon qoree madaxweyne oo qofkii haddii aan qaldanan in sheego karo waan dhugunsideen. Hadda waynin sheegay xildhibaanada Southwest Koonfur Galbeed xataa aan guriga kornay checkpointada siiyo argaa madaxweyne oo diidi jiray qalad waa mana aqbalaan. Marka wayna siin kafadee intii codaytan halkii qof haddii shan ama 10 qof sheena tin haddaad isku dhow kumiyaa way kuga jeedi coday kortaan codkayga aan baahayna karaama ila dooraday. Haddii isan deegta Cabdicasiis Jawaari number 23 xasuusada. Codkin yaa bii korana codkin yaa way bii kore xildhibaanada hadduu socdo xildhibaanada ha baxa doonaan way fariin oo gacantinga ka jirta qofkii madaxweynaha oo usan doorada fatee isaga ka jirta.
Dooranaa qof caadil ah, cadaalad ku shaqeeyo. Dooranaa qof oo ardaydaas oo hadda baxaayo leedahay. Hadduu in sheegay ardayda milxida markii la dhiibo scholarshipka dhibkuuna qabna way ereen, way la siiyeen qof wasiir iyo halkii la siiyeen. Qofkii imtixaan gala faday oo hadda baha faday milxida scholarshipka la sii faday ma haysan fursadaas diidan walaal. Markuu madaxweyne oo daacad eh shaqeeyo maabala ii guriga qoranqayaa magaca Jawaari, magaca Jawaari oo deegtan cadaaladii argaasan awkee saasaay, abooge saasaay, anina saasay isaga intariyaasan aan masintariyo. Laakiin meelaas guulaas madeeri korne ilaa isan codaytan Karaama. Ilaahay sin karaamay, Ilaahay karamaayo Koonfur Galbeed. Dadkuna alxamdulilah maqraba dhow oo hadal ku koobay yani. Maca salaama. Balanteena waa karaama. Balanteena waa karaama. Karaama guul. Karaama guul. Karaama guul. Walaageyka dambe musharax madaxweyne Koonfur Galbeed oo ku socda xisbi urureedka Karaama ya ahaa imantuba ya. Walaay saacadunka dambe way ahaa musharax madaxweyne Koonfur Galbeed oo ku socda xisbiga urur siyaasadeedka Karaama. Balantaan inuu hayo. Taasi Jawaari markii dowladda marma argaasan. Markuu anaa booleysan sinkiiranka. Insha Allah. Asalaamu calaykum.